Deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud waxaa weli ka soconaya dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa Ahli Sunna wal Jamaaca oo saacado ka hor dagaal ku dhex martay deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan oo laisku adeegsanayo hubka noocyihiisa kala duwan ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo wararka aynu helayno ay sheegayaan in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug la gaarsiiyey dhaawacyo. Sidoo kaleeto ciidamada diriirta u dhexeysa ayaa waxaa kusoo biiraya garba ka kala imaanaya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Dagaalkan oo aad usii xoogeysanaya islamarkaana laysku adeegsanayo hubka noocyihiisa kala duwan ayaa ka soconaya deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Sidoo kaleeto wararka qaar ayaa sheegaya in magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u adag, kuwaasi oo ay sameynayaan ciidamo kala taabacsan maamulada Ahli Sunna iyo dowlad goboleedka Galmudug. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, Somali Channel, Guriceel.